Waxaa gudbay sannado badan, waxaana uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku koray qasriga Fircoon, isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey Fircoon iyo qoomkiisaba dhibaatadooda iyo shartoodaba. Muuse meeyey?
Ilaa saakita oo maqan yahay boqorkaygiiyow.
Deg deg ha igu yimaado markuu soo noqdo.
Waayahay.
Hay, kan waa Muuse, wiilkii Fircoon.
Haa, waa weynaaday.
Waxaan maqlay Fircoon inuu rabo mas-uul inuu ka dhigo.
War reer Bani Israa'iil asaga inay mar walba caawinaad weydiistaan ma ogtihiin?
Haa, intuu weynaadaba sidaasuu ahay.
Waxaaba la sheegaa boqorka inuu aad u jecel yahay.
Boqorkii jidcaduhu ku sii socdaa.
Waarye, xaabaddan waxaa iskale boqorka, maxaad u qaadi weyd?
Abbaa, hol kuu talo waaye, taas shaqadeeda ma aha aniga.
Reer Bani Israa'iil waxay addoon u yihiin boqorka.
Duqa, mid qorshaha ku dar, adiga addoonkuma nihin laakiin.
Waarye, anigu waxaan u duwaa boqorka roodhiga.
Hol i tala maaha taas, aday shaqadaada tahay markaas.
Anigu kuma weydiisan inaad boqorka wax u dubtid.
Okay, wax yar ka hor hadda waxay dhegaysa ma ilowday?
Inaad xaabada qaadidde.
Hee, mujeeda, taas waxay caddaynaysaa inaan shaqadaad ku qabtaan rabtaa.
Waar ma amarkaygaa didaysaa?
Aday ku taalaa taas, samee waxaad samaynaysid, qori aan ku qaadaya iska yar duqa.
Qaad xaabada, haddii kale waynu ku garaacayna.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها، فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه، فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مبين.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu magaalada soo galay wakhti ay dadkeedu nasasho ku jiraan. Waxuu magaalada dhexdeeda kula kulmay laba nin oo ishaysta oo dagaalamaya, oo midkood uu ehelkiisa yahay oo uu reer Bani Israa'iil yahay, ka kalena uu cadowgiisa yahay. Waxaa kaalmo weydiistay kii ehelkiisa ahaa inuu uga hiiliyo kan cadowgiisa ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu ku dhiftay hal feer kii cadowgiisa ahaa, isla markiiba wuu dhintay. Waxa uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam yidhi: kani waa shaydaanka camalkiisa, isaguna waa mid baadiyeeya dadka baadiyeyn aad u adag. Waxaan maqlay in ninkii rootiga ii dubayey la dilay. Yaa dilay?
Reer Bani Israa'iil baa dilay.
Waa inaan ka aarsanaa boqorow.
Ninkii dilay waa in halkan la keenaa.
Laakiin
Weliba kuwii goobjoogga ka ahaa la keeno.
Laakiin qof arkaya ma jiro.
Meel kasta ka raadiya. Waxa aan rabaa in si dhaqsaa loo helo ninkii dilay.
War ma aragtay ninkii dilay rootilihii boqorka?
Askari, waxaa waaye annaga gurigaan iskaga jirna maanta dhan, ilmaheena iyo xaasaskeena iskala joogno, qoraxdaaba kulleed.
War adigana?
Maya, anba gurigaa joogay.
War adna?
Maya, qof aan arkaaba iska yar.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى: إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما، قال: يا موسى، أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku waabariistay magaaladii isaga oo baqaya. Wuxuu markiiba la kulmay Kii uu shalayta u hiilinayay oo ay is haystaan mid kaleeta oo qoomka Fircoon. Wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kii qoomka reer Bani Israa'iil ee shalayta u hiilinayay, war adigu mid rabshoola baa tahay oo ay dadka hadiyo goor is haystaan. Markii uu isku dayey inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka qabto midka qoomka Fircoona ee ku gardaroonaya, wuxuu yidhi midkuu shalayta u hiilinayay qoomka reer Bani Israa'iil ahaa, war Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad ii dishid sidaad shalayta u dishay naf? Adigu ma doonaysid inaad dadka wanaag u sameeyeysid, ee waxaad doonaysaa inaad dadka isku kibrisid oo aad iska weynaysiisid. Oo Muuse ma oggolaada inuu isagu dilay?
Haa, wuxuu ka cabsanaya Muuse, wuxuuna u malaynaya inuu asagana dilayo.
Muuse ii keena.
Haye.
Sidoo kale ninkii arkayeyna ha la ii keeno.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Waxaa magaalada dhinaceeda shishe ka yimi nin ordaya, waxaana uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, Muusow, qoomkii way kuu tashteen, waxaanay doonayaan inay ku dilaan, ee meesha isaga carar. Markaas ayuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ka baxsaday meeshii, isaga oo geesaha dayeeya oo aad u baqaya. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryey, Rabbiyow, iga badbaadi qoomka daalimiinta ah. 8 maalmood baad raadinayseen Muuse, welina maydin helin miya?
Haa, boqorow.
Laakiin qofna ma yaqaana meeshuu ku dhuntay.
Waxaa dhici karta inuu reer Bani Israa'iil ku dhex dhuumanayo.
Guryahoo dhan waan ka baarnay.
Markaa waxaa dhici karta inuu u cararay saxaraha.
Askarta meel walbay ka raadiyeen, wayna waayeen.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Waxa uu u jeestay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu aadayo dhinaca magaalada Madyan, waxaana uu yidhi, waxa aan rajaynayaa inuu Ilaahay igu hanuuniyo waddada toosan ee saxda ah.
رب العزة والملكوت.
Markii uu soo galay magaalada Madyan, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku soo hormaray ceelka magaalada Madyan, halkaas oo ay dad xoolo leeyihiin xoolahooda ka waraabsanayeen. Wuxuu meeshii kula kulmay laba gabdhood oo meesha taagan oo aan iyagu xoolahooda waraabsanaynin. Wuxuuna weydiiyey sababta ay u taagan yihiin. Waxay yidhaahdeen, aabbahii waa nin weyn oo aan xoolaha noo waraabin karin, anaguna ma doonayno inaan raggaan dhex galno. Waxaan sugaynaa haddaba intay ka dhammaysanayaan inay xoolahooda waraabsadaan.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة.
Eriga gadaal uga naqa meesha.
Dee walaal, wakhti horaanu nimid.
Shuqulkuma lihi.
Imika waa markayaga iyo markaagii ma.
Yaaya, wale naaga ma ihidiin. Nimanku intay ka dhammaysayaan suga.
Maalin walba miyaanu ku sugnaa intaad dhammaysanayso?
Waa og tihiina suga, ewelba waa sugi jirteen.
Laakiin maanta wakhti horaanu nimid.
Hadda he ununkaa nimida gadaal u noqda.
Adhiga iyagaanu waraabsanaynaa marka hore.
Dan iyo muraad midna kama lihin.
Taas hool noo taalla ma ahane, erigiina maha ka leexsha.
Layla, inaga keen walaal, xaggaan iskaga sugnay. Sugi kari mayno, waayo aabbaynu ka habsaamaynaa. Xilli horeynu nimid innagu. Maxaynu yeelnaa haddaba? Maanta hooyo deg deg baa u soo noqotee. Waxaana caawiyey nin oo adhiga noo waraabiyey. Oo muxuu ahaa ninku? Waxa uu u egyahay nin meesha ku cusub.
Muxuu aabbihiin soo yidhi? Waxa uu yidhi waa inaan u mahadnaqnaa. Waxaa dhici karta in uu weli meeshii joogo. Weli ceelkii ayuu dul fadhiyaa. Haddaba gabadhaydii ay dhaqso oo aabbihiin waxa uu rabo samee. Waa hagaag, waan u tegayaa oo waan u yeedhayaa.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال: لا تخف، نجوت من القوم الظالمين.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo iska fadhiya ceelka agtiisii ayaa waxaa u yimi labadii gabdhood midood, iyadoo aad iyo aad u xishoonaysa. Waxayna ku tidhi: waxaa kuu yeeraya aabbahay si uu kaaga abaalgudo ama ajar kaaga siiyo waraabintii aad noo waraabisay ariga. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u yimi gabdhaha aabbahood oo uu uga sheekeeyey wixii soo maray ee isaga iyo Fircoon iyo qoomkiisa soo kala dhex maray, wuxuu ku yidhi gabdhaha aabbahood Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: waxba ha ka welwelin, waad ka badbaaday qoomkaas daalimiinta ahe.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة
Aabbaheen waxa uu yidhi waa inaan dibadda cunto ku siinaa ninka martida ah. Ma dibadda ayuu seexanayaa? Waxaa fiicnaan lahayd in uu ninkani aabbo u shaqeeyo. Waa nin wanaagsan oo awoodna leh, aaminna ah. Sideed ku ogaatay inuu aamin yahay? Waxa uu diiday markii aanu soo soconnay in aanu hor galno. Sideed ku ogaatay in uu awood leeyahay? Waxa uu riixay nimankii ceelka joogay oo dhan, giddigoodna wuu naga horwaraabiyey. Taasi waa akhlaaqda dadka wanwanaagsani leeyihiin. Waxaanan u sheegayaa aabbihiin.
الملك القدوس رب العزة والملكوت.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت، فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Waxa uu ninkii odayga ahaa ee labada gabdhood dhalay ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam: waxaan doonayaa inaan labadayda gabdhood midood kuu guuriyo, shuruuduna waxay noqonaysaa inaad ii shaqaysid 8 sano. Haddii aad 10 sano ka dhigtidna waa midaad adigu iska leedahay ee ma aha waxaan kugu khasbayo. Waxa aan rajaynayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo inaadan wax dhibaato ay igala kulmin. Muuse calayhi salaam ku yidhi ninkii odayga ahaa: taasi waa ballan aniyo adiga inaga dhexaysa. Labada waqti 8da sano ama 10ka sano tii aan dhammeeyana midkoodna dhib iguma hayso. Waxaynu ku hadlaynana waxa markhaati inoogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك.
Muuse waxa uu aabbe weydiistay in uu soo booqdo reerkoodii Masar. Haa, waan ogahay.
Waxa dhammaaday 10kii sanno ee heshiisku ahaa. Waa nin wanaagsan. Sidee hooyo? Markii uu 8 sanno inala joogay ayuu aabbahaa ku yidhi deynkaagii waan guday, laakiin waxaan dhammaystirayaa 10 sanno. Laakiin hooyo. Hee Safuura, adhigaannu qaar rabnaa si aannu ugu noolaanno. Haa Safuuroy, waxa uu aabbahaa u ballan qaaday adhiga sannadkan dhashay oo dhan. Waad mahadsantihiin adiga iyo aabbaba.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Markii ay muddadii 10ka sano ahayd ee lagu ballamay ay u dhammaatay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu wuxuu kaxaysay reerkiisii, wuxuuna la aaday dhinaca Masar. Iyaga oo waddada ku sii jira ayuu waxa uu meesha Door la yidhaahdo agteeda ku arkay dab. Markaas ayuu wuxuu reerkiisa ku sii yidhi, halkan igu sii suga, waxaan soo eegayaa dabkaasi. Waxaa dhici karta inaan khabar ama war idinkaga soo helo ama aan idinkaga soo helo dhuxula dab ah.
القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت. سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى، وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Markii uu soo gaaray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam meeshii uu dabku ka baxayay ayaa waxaa loogu yeedhay magaciisii. Markaas ayaa waxaa la yidhi, Muusow, anigu waxaan ahay Rabbigaa ee bixi kabahaaga, waxaad ku dhex jirtaa toggii daahirka ahaa ee Duwa. Aniga ayaa ku doortaye maqal waxa lagu waxyoonayo. Waxaan ahay anigu Allaah, mana jiro ilaah kale oo la caabudaa. Markaa waa inaad i caabudaa, aadna xuskayga mar walba aad u haysaa.
سبحان الملك القدوس رب العزة والملكوت.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam: Muusow, maxaa ku jira gacantaada midig? Waxa uu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam yidhi: Waa ushaydii, waan cuskadaa, arigaygana waxbaan ugu soo lulaa, howlo kaleeto oo ay ii qabataana way jirtaa. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: Tuur ushaada, Muusow. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii ayuu tuuray. Isla markiiba waxay ushiisu beddeshay mas aad u weyn oo ordaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: Soo qaada ushaada, hana baqin, waxaannu ku soo celin doonaa sideedii hore. Waxaad gelisaa gacantaada garabkaaga hoostiisa, waxay soo bixi iyadoo ifaysa oo dhalaalaysa, wax dhibaata ahna aan lahayn. Taasina waa aayad kale. Waxaanan sidaa u yeelnay si aan kuu tusno aayadahayaga waaweyn.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: Waxaad tegaysaan adiga iyo walaalkaa idinka oo aayadahayga wata, hana ka daalina xuskayga oo mar walba haya. Waxaad aadaysaan Fircoon, isagu waa mid aad u xadgudbaye, waxaadna ku odhanaysaan hadal debicsan. Waxaa dhici karta inuu waantoobo ama uu cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo. Waxay Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii yidhaahdeen: Waxaannu ka baqsannahay inuu nagu degdego, inuuna ciqaabo ama uu nagu xadgudbo.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.